Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bakistan oo digniin adag u dirtay Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuna hanjabtay tallaabo military inay ka qaadi doonto kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Waxaad ogaataa in Bakistan iyo Sacuudiga uu ka dhexeeyo heshiis military. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay hadda awood u leeyihiin la socodka goob kasta oo Maraykanka uu isku dayayo inuu kasoo weeraro waddanka Yemen, arrintaas oo hadda goobaha dagaalka laga dareemay. Waxaan eegi doonaa dabcan kooxda Xuutiyiinta ee Yemenna taageero ayay heleen, qalab military iyo taliyaal sarsare ayaa soo gaaray. Wadankee ayaa uu kasoo gaaray? Waanu eegi doonaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dabcan Bariga Dhexe ka dhacay ee Maraykanka iyo Iiraanna waanu dulisaagi doonaa. Saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay dalal kala duwan oo Kuwait iyo Jordan iyo Baxreyn iyo Ciraaqna way weerartay Iiraan. Khasaarihii Maraykanka gaaray ayaanu idin haynaa. Soo dhowaada, waa 24-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Bakistan oo digniin u dirtay Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuna hanjabtay tallaabo military inay dabcan ay qaadi doonto. Waxaase ogaataa in Bakistan iyo Sacuudigu uu ka dhexeeyo heshiis difaac oo dhigaya labada wadanba inay iscaawiyaan haddii midkood lasoo weeraro. Maadaama hadda Xuutiyiintu ay dagaal ku hayaan Sacuudigu, waa taas tan keentay Bakistan inay tiraahdo tallaabo military ayaanu qaadaynaa. Haddaba Israa'iil way qoslaysaa oo waxay leedahay dalalkii baa dabcan dagaalamaya, dushaan kala soconaynaa bay leeyihiin. Aynu eegno Bakistan oo dhexdhexaadin ka dhex wada Maraykanka iyo Iiraan ayaa sheegtay in ay hogaanka Iiraan kala hadashay dhammaan horumarada gobolka oo ay ku jiraan arrinta Xuutiyiinta waddanka Yemen, kadib warar ku saabsan weerar ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen laba markab oo shidaal qaada oo Sacuudiga oo marayay badda Baabulmandab, arrintaasoo xitaa dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay. Bakistan ayaa sidoo kale uga digtay kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto in ay weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta wada wata calanka Bakistan ama danaha badeed ee Bakistan ee Badda Cas loo aqoonsan doono khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka wadanka Bakistan, Bakistanna ay jawaab ka bixin doonto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan, Tahir Andrabi, ayaa wuxuu sheegay in Bakistan ay ka walaacsan tahay xaaladda Xuutiyiinta ay soo korortay iyo sidoo kale xulafada dabcan Iiraan dabcan Xuutiyiinta. Dabcan wuxuu yidhi, marka aan ka wada hadalno horumarada gobolka, dhammaan arrimaha gobolka waa laga hadlaa. Annaga ahaan dabcan arrintan hadda soo cusboonaatay ee Xuutiyiinta ayaanu Iiraan kala hadalnay. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka, nooca iyo faahfaahinta wadahadaladaasi dabcan hadda ma sharixi karno, laakiin Xuutiyiinta waanu ka wada hadalnay arrintooda cidda Iiraan la yidhaahdo, buu yidhi. Wuxuu xusay inay mudnaantu leedahay hanjabaadaha dabcan ee xulafada Iiraan ee Xuutiyiintu ay Badda Cas ka geysanayaan in dabcan khatar marka qaarkood ay ku tahay xulafada Bakistan iyo Bakistan laftirkeeda. Xiriirka ama xiritaanka marinka Hormus ee ay Iiraan ay samaysay ayaa durba si weyn u carqaladeynaya isku socodka maraakiibta Gacanka Faaris, waxaana hadda dabcan xulafada muhiimka ah ee Bariga Dhexe joogta ee Xuutiyiinta ee Iiraan ku xiran ay dabcan xireen badda Baabulmandab iyo Badda Cas. Xuutiyiinta waddanka Yemen ee Iiraan taageerto, kuwaas oo maamula waqooyiga waddanka Yemen, ayaa ku dhawaaqay xanibaad badeed oo ka dhan ah xulafada Maraykanka ee Sacuudigu, iyadoo dabcan hirgelisay in marinka Hormus aanay markab soo mari karin. Waxaa xusid mudan sidoo kale in Baabulmandab uu yahay marin dabcan muhiim u ah isku xirka Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab. Marinkan ayaa sidoo kale leh awoodda loo maro ee kanaalka Suways, waxaana hadda mara qiyaastii 12% shidaalka adduunka laga dhoofiyo ee maraakiibtu ay xambaaraan. Haddaba waa maxay mowqifka Bakistan ee ku aadan khatarta Xuutiyiintu? Si kastaba ha noqotee, Bakistan ayaa uga digtay Xuutiyiinta waddanka Yemen in tallaabo kasta oo gardaro ah oo lagu qaado maraakiibta sida sharciga ah u sita calanka waddanka Bakistan ama danaha badeed ee Bakistan loo aqoonsan doono khatar weyn oo amniga qaranka waddanka Iiraan ku wajahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa bayaankaasi ku sheegtay. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey.
Weerarada ee dabcan Xuutiyiintu ay ku qaaday maraakiibtii ku sugnaa Sacuudiga ee Badda Cas lagu weeraray, arrintaasoo dabcan loo fasirinayo heshiiska difaaca ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan darteed in Bakistan fadhiga ay kasoo kacday iyadoo doonaysa inay difaacdo Sacuudigu, maadaama heshiiskooda difaaca uu dhigayo haddii labadooda wadan midkood lasoo weeraro in wadanka kale dagaalka uu galo. Marka waxaa la isweydiinayaa hadda, ma Sacuudigu waxa ay dabcan weydiisan doonaan ama Sacuudigu ma waxaa laga caawin doonaa dagaalka koox yar oo Xuutiyiina? Israa'iil xagga iska dhig, ma Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga laga caawin doonaa oo Bakistan ay ka caawin doontaa, mise Sacuudigu way isaga filan tahay Xuutiyiintu? Dabcan heshiiskan Bakistan iyo Sacuudigu markii hore waxaa loo galay arrinta Israa'iil darteed ayaa loo galay, laakiin hadda Xuutiyiin oo koox ah oo Yeman qayb ka mid ah oo waqooyiga joogta miyaa laga difaacaya Sacuudigu? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maxayse kula tahay Bakistan oo hub nuclear haysta inuu hadda Xuutiyiintu ugu hanjabay tallaabo military iyo in maraakiibtiisa haddii la weeraro uu aqoonsan doono dabcan arrin military? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aynu eegno qaybaha kale ee barnaamijka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed soo saaray xalay, waxayna yidhaahdeen hadda waxaanu awood u leenahay inaan la socono goob kasta oo Maraykanka uu isku dayo inuu ka soo weeraro wadanka Iiraan, iyagoo ku dhawaaqay in dal kasta oo laga soo weeraro Iiraan uu noqon doono bartilmaameed sharci ah oo Iiraan ay beegsan doonto. Warkan ee ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay weeraradii u dambeeyey ee toddobaadkan Maraykanka uu ka geystay ama uu geystay in uu adeegsaday gantaalo uu ku soo riday maraakiibta dagaalka oo waa Iiraane. Waxaa la leeyahay dabcan awoodda Iiraan ee ogaanshaha inay leedahay meel kasta waanu ogaan karnaa Maraykanka uu naga soo weerarayo. Waxaa dabcan loo fasiranayaa Iiraan in ay awood dheeraada markan ay muujinayso, awooddaasi oo ah inay leedahay wixii hore way isbedeleen, hadda awooddeenii way saraysaa, Maraykanka waanu ogaan karnaa meel kasta uu naga soo weeraray, taasoo la macnaheedu uu yahay dal kale ama Ruushiya ama Shiinaha ayaa Iiraan ka caawinaya dabcan arrinta dagaalka iyo ogaanshaha Maraykanka goobaha uu kasoo weerarayo. Adigna ma kula tahay sidaasi? Aynu eegno habeenkii 13aad baa Maraykanka iyo Iiraan isduqeynayaan, saldhigyo Maraykanka oo kala duwan baa la weeraray. Warbixintaasi aanu gudaha u galno. Ciddii Trump ahayd iyo Maraykanka ayaa duqeyn ay ka geysteen gudaha wadanka Iiraan waxa ay xalay ay ku dileen afar qof ayaa ku geeriyootay, sida Iiraan ay sheegeen. Howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe fadhiya ee CENTCOM la yidhaahdo ee militariga ahna waxa uu sheegay maanta oo Jimco ahayd in dabcan militariga Maraykanka uu beegsaday xarumo taliska Iiraan ay leeyihiin, xarumo lagu kaydiyo diyaaradaha daroonka, xarumo isgaarsiineed oo taawarar ay u yaalaan oo ku teedsan xeebaha Hormus iyo sidoo kale ciidamada badda ee wadanka Iiraan. Intaasba Maraykanka howlgalkiisa Bariga Dhexe wuxuu yidhi waanu beegsanay. Weerarkan ayaa dabcan waxa uu noqonayaa kii dhacaya, waa mid ka dhacaya habeenka 13aad oo xiriira. Iiraan islamarkiiba jawaab ayay ka bixisay weeraradii Maraykanka ee dhacay, iyadoo dabcan ku jimcaysatay baa layidhi maanta inay weeraro isdabajooga ay ku qaado saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay halka loo yaqaano Irbil oo Ciraaq ka tirsan, Jordan, Kuwait iyo Baxrain. Intuba dabcan weerar safmareyna ayay dabcan qolyihii Iiraaniyiinta ahaa ay ku qaadeen. War ka soo baxay warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay burburiyeen xarumo kala duwan oo taliska Maraykanka uu leeyahay ee xogta sirdoonka lagu falanqeeyo oo Baxrayn ku taalla. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaanu weerarnay xarunta eena shirkadda weyn ee Amazon la yidhaahdo oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay oo dabcan Bariga Dhexe iyo Baxrayn ku taallay. Sidoo kale waxa aanu weerarnay bay yidhaahdeen Kuwait markaad fiiriso saldhigyo kala duwan oo Maraykanka halka ciidankiisu ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaanu beegsanay saldhigga weyn ee Al Salam la yidhaahdo oo ciidanka cirka ay dabcan Maraykanka ay isticmaalaan. Kaasna dabcan waxay yidhaahdeen dhowr saalbo oo gantaala ah ayaanu maanta u gelinay. Khamiistii shalay ahayd Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu hadda ka fakarayo in howlgal ballaaran oo kan hadda Maraykanka uu ku qaaday wadanka Iiraan mid ka ballaaran inuu doonayo inuu ku qaado dalka Iiraan. Isla wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan ayaa jawaab deg deg ah soo diray oo waxa uu yidhi: "Trump oo annaga diyaar baanu nahay, adigu maxaad haysaa oo aad la imaanaysaa?" Taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan.
Inay isku diyaarisay in dagaal xitaa haddii sannado uu qaadanayo ay kula gasho Maraykanka Bariga Dhexe. Trump baaqiyo caalami ah ayaa ku bilowday oo ah qolyahan Iiraaniyiintu dabcan ka joog dagaalka, ka jooji, si ay dabcan u noqoto in ay dabcan dagaalkan uusan usii socon. Falanqeeyaashu waxay ka waramayaan in xaaladan ay sii adkeyn karto Trump siyaasadiisa Bariga Dhexe iyo sidoo kaleetan caalamka, oo dadku iyo falanqeeyaashu waxay Trump u sheegayaan inuu mar uun bannaanka inuu soo istaago oo uu yidhaahdo dagaalkii waan ka baxay, sababtoo ah marinka Hormusna waa uu xiran yahay, Badda Cas iyo marinka Baabulmandabna Iiraan kooxda ay taageerto ayaa xiray, taasoo macnaheedu uu yahay 20% gaaska iyo saliidda caalamka ee Baabulmandab mara in hadda la cunaqabateeyey, marinka Hormusna ay xiran tahay, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan inay doonayso dagaalkan inay ballaariso oo dhammaan dalalka kala duwan ee Bariga Dhexe dagaalka uu gaaro. Marka Maraykanka waa tii uu qirtay markii u dambeysay saddex askari in looga dilay dagaalada Iiraan ay ku hayso saldhigyada Maraykanka, sidoo kalena askar kale jaan iyo cirib halka ay dhigaan la leeyahay. Dhaawacyada 400 ilaa iyo 500 ay cagcageynayaan, dhimashada askarta Maraykankana ay sii kordhayso. Trump dabcan cabsi weyn ayaa hadda uu la kulmayaa oo ah dagaalkan inuu ku fashilmo, laakiin mar walba warbaahinta wuxuu u sheegaa inuu leeyahay dagaalkan ka ballaaran ayaanu Iiraan ku qaadaynaa. Bal waan arki doonaa Trump hadalkiisa meeshuu ku dhammaado iyo haddii arrintan xal loo helo, walow dowlado kala duwan oo Bakistan iyo Masar iyo Turkiga ay ka mid yihiin ay soo jeediyeen inay arrintan ay ku bixi doonaan oo ay xal ka keeni doonaan, laakiin habeenkii 13aad dabcan wax lagama qaban karo, dagaalkanna waa uu sii socon karaa baa la leeyahay. Daawada, maxay kula tahay? Trump miyaa laga yaabaa in habeen uun intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo Iiraan dagaalka waan ka joojinay, bal marinka Hormus ha la furo, aanu heshiino? Ma suuragal bay kula tahay, mise waxaad is leedahay Iiraan iyo Maraykanka cid kala reebi karta oo aan ahayn in la kala adkaado ma jirto? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Bal markan Yemen aynu eegno, war weyn ayaa kasoo baxaya. Iiraan ayaa waxaa la leeyahay inay ku guulaysatay qalab lagu horumarinayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka iyo la taliyaal military inay u dirtay gudaha wadanka Iiraan si ay gacan u siiyaan Xuutiyiinta inay sare u qaadaan awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay maanta baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay inay jirto suurtagalnimo ay Iiraan isugu diyaarinayso dagaal ballaaran iyo weeraro jahooyin kala duwan ah oo ay dabcan iska caabiso xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexe. Waa xilli dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya uu sii xoogeysanayo. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixintan ay qortay waxa ay ciwaan uga dhigtay "Iiraan ayaa taliyaal ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka iyo madaafiic u dirtay wadanka Yemen, ujeedkana waa in la xoojiyaa kooxda halkaa joogta." Dabcan laba ilo wareed oo Iiraaniyiin ah ayaa la hadlay wakaaladda Reuters, waxaana Reuters ay leedahay 10 ilaa iyo 21 taliyaal saresare oo ka tirsan ciidanka xooga badan ee Iiraan ee IRGC da la yidhaahdo in ay dabcan ka degeen wadanka Iiraan. Sida ay ku tageen lama sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa dabcan in ay dad rayid ah iska dhigeen oo ay sidaasi gudaha wadankaasi Yemen ay ku galeen. Haddaba sidee ayuu ku bilowday dagaalkan ee Sacuudiga ama dagaalkan hadda dabcan soo cusboonaaday ee dowladda tabarta daran ee Yemen iyo Xuutiyiinta dabcan ka dhexeeya? Dabcan dowladda tabarta daran waa dowlad ee caalamka u taageero, Sacuudiga isbahaysiga hogaaminayana ay taageeraan. Dabcan dagaalkan wuxuu bilowday toddobaad ka hor, waxaana dabcan uu u bilowday diyaarad Xuutiyiinta madaxdooda ay saarnaayeen oo ka timid Iiraan oo doonaysay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ay kasoo degto ayaa dowladdu ay diiday oo ay tiri diyaaraddaasi ma soo degi karto maadaama ay ka timid wadanka Iiraan oo ay wado madax Iiraan iyo sidoo kale madax kale oo Xuutiyiinta ah. Intaa kadib markii diyaaraddii loo diiday inay degto ayaa Xuutiyiintii ay caroodeen oo ay duqeeyeen xarumo dowladda wadanka Yemen ay degan tahay. Kadibna dowladdii Yemen ayaa duqaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, laakiin wafdigii ugu dambeyn wuxuu kasoo degay iyo diyaaraddiisiiba Magaalada Xudayda la yidhaahdo oo koonfurta wadanka Yemen ka tirsan. Intaa wixii ka dambeeyey waa tii Xuutiyiintii ay yidhaahdeen waxaa garoonkeena duqeynaya ma ahan dowladan wadanka Yemen ee waa Sacuudiga isbahaysiga u hogaamiyo. Taasaa marka keentay in ay dabcan Xuutiyiintu ay duqeeyaan ee gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, kadibna dabcan ay yidhaahdaan go'doomin baanu gelinay Sacuudiga, markab ka soo bixi kara ma jira, markab gari karana ma jiro. Waa tii dabcan shalay laba markab oo Sacuudigu ka yimid ay madaafiic ku dhufteen, dabcan tobanaan kale oo dabcan maraakiib kalena dabcan ay dib u noqdeen oo ay Sacuudiga ay ku noqdeen. Sacuudigii waxaa hadda ku bilaabanaya baaqiyo caalami ah. Waxa la leeyahay, war Sacuudiyey, guri quraaradaad ku jirta ama dhalo, nimankan waa dagaalyahano, waa dabcan niman dagaal sanado ah isku diyaariyey oo muqaawamo ahaan u dagaalamaya. Marka kama adkaan kartid ee waa in xal uun aad la gaartaa oo aad la fadhiisataa Sacuudiga. Marka arrintaas ayaa hadda baaqyadooda ku bilowday. Koonfurta markaad fiiriso wadanka Yemen iyo sidoo kale magaalooyinka ee Sacuudiga ku yaala ee xuduudda Yemen soo jira, barakac xoogan ayaa ka bilowday. Dabcan Xuutiyiintuna waxay leeyihiin hadda dekadihii wadanka Sacuudiga ayaanu go'doon gelinay, mar dhow waxaanu go'doon gelinaynaa bay leeyihiin dhammaan garoomada diyaaradaha ee Sacuudigu, maadaama hadda Iiraan ay hub iyo diyaarado daroon ah iyo taliyaal ay usoo dirtay. Waxay u badan tahay dabcan dagaalka inuu u badan yahay in sanado uu sii socon doono. Sacuudigu miyay kula tahay inuu ka adkaan karo Xuutiyiinta, mise waxaad is leedahay wadahadal unbay ku dhammaan doonaan? Sidoo kale Iiraan miyay ku saxan tahay inay taageero usoo dirto Xuutiyiintu, mise way ku qaldan tahay? Sidoo kale Sacuudigu miyay arrintan ka caroon karaan oo ay keeni kartaa in dagaal Iiraan iyo Sacuudigu ay wada galaan? Haddii Iiraan iyo Sacuudiga wada dagaalamaan, ma Sacuudiga adkaan doona mise waxay kula tahay inay adkaan doonaan Iiraan? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa caawa barnaamijkeenna ugu waaweynaa. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwa kale si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, qaybta hoose ee aragtidaada ku biiri. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.